Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyay hadallo ay qoreen warbaahinta oo ku saabsanaa in hoosu dhac uu ku yimid xidhiidhkii u dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Somaliland. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo socdaal shaqo ku joogay dalka Somaliland ayaa booqday degedda magaalada Berbera iyo goobaha la dejiyay dadka qaxoontiga ee kasoo barakacay dalka Yeman. War-saxaafadeed ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen in socdaal shaqo ay ku tegeen gobolada bariga. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Cabdi Almis.
Wafdigan way hogaaminaysay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Harriet Matthews, ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadda sare ay ku qaabileen xarunta maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali ayaa safiirka iyo wafdigeeda uga warramay habsami socodka qeybaha cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in muddadii koobneed ee uu xilka hayay maxkamadda sare ay ku tallaabsatay guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxaana uu sheegay in ay iskaashi iyo wada shaqayn ee ka dhexayso qeybaha cadaaladda, taasoo aan u dejinay buu yidhi qorshayaal ay ku howlgaleen, iyadoo xalinta khilaafaadka ee bulshada dhexdeeda ee guddida cadaaladdu ay ka qaybgelayso. Waxaanu ka qaybgelinay ayuu yidhi waxgaradka qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay aqoon-yahano, culimaaudiin, qareenno, xildhibaanada golayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali waxa uu safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya faahfaahin dheer ee ka siiyey marxaladihii kala duwanaay iyo xidhiirhkii soo dhex maray Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Waxaana uu tusaale u soo qaaday taariikh dheer oo ah wakhtigii ay Somaliland maxmiyadda u ahayd dowladda Ingiriiska. Waxa uu sheegay in xidhiidh weyn oo walaaltinimo uu ka dhexeeyo ilaa laga soo bilaabo 1960kii. Waxa uu ku ammaanay dowladda Ingiriiska dadaalka iyo dardargelinta ay ka qayb qaadato dhinaca mandaqada guud ahaan iyo Somalilandba. Waxaana uga mahadnaqay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya dadaalka iyo booqashada ay ku timid waddanka Somaliland. Waa Cabdi Almis iyo Axmed Aar, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ay qoreen warbaahinta qaarkaasi oo ku saabsanaa in xidhiidhkii u dhexeeyey hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Somaliland uu hoosu dhac uu ku yimid. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yoonis oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin cilaaqaadka Somaliland iyo beesha caalamka, iyo sidoo kale in xafiiska Midowga Yurub uga furan caasimadda Somaliland Hargeysa shaqaalihii joogay la dhimayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xafiiska European Unionka Hargeysa uga furan, sida aanu warka ku hayno, wuxuu xafiisku muddo badan buu waddanka jiray. Waa la socotaan European Unionka iyo dowladda Somaliland inay cilaaqaad ballaaran ka dhexeeyaan. Waxa weeye hay-adda ama Groupka waxtarka ugu badan inoo leh, mashaariic fara badan bay waddankeena ka qabtaan. Waa wada group aanu cilaaqaad fiican la leenahay, lana shaqeyno oo programyo badan waddanka ka wada. Waxa na soo gaadhay, walow aan officially wax warqad ah oo aan noo timi jirin, waanan warka xaqiijin karin oo dee wax qoraal leh officially aanu nooga imanin, hase yeeshee waxa sida aad u sheegtay ay ku tali jiraan, sidaanu maqalay, inay khafiifiyaan oo shaqaalaha dhimaan oo meel kale u guuraan si ay kharashkooda iyo lacagtooda u yareeyaan. Qadiyadduna waxay ku samaysan tahay ayaga oo financially ku iyo xagga lacagta ku sababeynaya inay doonayaan xafiiskii hoos loo yaro dhimo. Weli officially noomay soo qorin, weli wada hadallaan daldaleen yeelan doona marka officially nooga soo qoraan. Waxaananu ku tala jiraa inaanu de u bandhigno inaan loo baahan inuu xafiisku sidiisa ahaado, waayo mashaariicda faraha badan ee waddanka badan ka wadaan iyo aada iyo aada u weyn, dhaqaale fara badan bay geliyaan. Waxaanu qabnaa inay muhiim ayaga laftooda u tahay sida mashaariicdooda iyo programyadooda ama reportingkooda iyo la socodkooda iyo fulintooda ula socdaan inay xafiiskooda u baahan yihiin. Sidaad ula socoto, iminka waxaa la ka shaqeeya waa qof expatriate, qof ajnabiya, dadka intooda kale badan waa local. Marka waxay leeyihiin local staff way sii joogayaan, laakiin wax official noomay soo qorin. Hase yeeshee waxaanu ku tala jiraa inaanu ka hortagno oo aanu ku dadaallo inaanay joogaan oo xafiiska la xidhin.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis waxa uu ka warramay cilaaqaadka beesha caalamka iyo Somaliland, waxaanuu sheegay in cilaaqaadka Somaliland iyo beesha caalamku haatan marayo halkii u fiicnay, isaga oo soo daliishaday wafdiyada kala duwan ee mar walba Somaliland kusoo qulqulaya.
Cilaaqaadka Somaliland iyo beesha caalamka aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa aragtaanoo maalin kasta waxaa halka kusoo qulqulaya dad aad iyo aad u fara badan oo beesha caalamka ka socda oo xiiseynaya nabadda iyo xasiloonida Somaliland taala. Eedda dabcan dee mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay dee sida doontaan u fasirtaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo safar shaqo ku joogay Somaliland ayaa booqasho ku tegay degada magaalada Berbera iyo sidoo kale goobaha la dejiyey dadka barakacayaasha ee ka soo qaxay wadankaasi Yeman. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Master Peter iyo wafdiga uu hogaaminaya ku sugnaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka aruuryadii hore soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay ka soo degeen diyaarad gaar ah oo ka soo qaaday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa wafdigaasi ku soo dhoweeyey magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba maarayaha dekadda Berbera. Waxaana wafdigaasi loo goolbiyey dhinaca magaalada oo halkaasi ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekadu iyo sidoo kale xarunta lagu nasiyo dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakaca waddanka Yeman. Waxaana halkaasi warbixino ka siiyey dekadda Berbera iyo qeybaheeda kala duwan iyo weliba badeecadaha kala duwan ee dekadda soo mara maarayaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana uu sheegay in ay dekadda Berbera ay ka mid tahay dekadaha ugu horumarsan ee ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana ay soo maraan badeecadaha kala duwan ee ku socda wadamada kala duwan ee ay ka mid yihiin Etoobiya, Soomaaliya, Kilinka Shanaad iyo weliba wadamada ay Somaliland la jaarka tahay. Waxaana uu sheegay inay dekadda Berbera ay tahay dekad qaban karta badeecadaha iyagu u kala gooshiya wadamada adduunka.
As to go forward, maybe as much as we have built, so that we can, I want to take all the cargo out and containers out of the port, because we have to ship livestock, we have to receive Ethiopian cargo, and this and that, which will start.
Isagoo sidoo kalena xusay maarayaha dekadu in ay sidoo kale ay soo gaadheen dad aada u tiro badan oo qaxoontiya oo ka soo yaacay dagaalada ka socda waddanka Yeman, isagoo xusay in ay Somaliland ay si weyn u soo dhoweyso dadkaasi, islamarkaana ay dejiso guryo loogu talagalay dadkaasi qaxoontiga ah. Waxaana halkaasi su'aalo kala duwan ka weydiiyey maarayaha dekadda Berbera iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil qaar ka mid a wafdigaasi oo hogaaminayay ergeyga gaarka ahi. Intaasi kadibna waxa ay booqdeen xeryaha la dejiyo dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakaca waddankaasi Yeman. Waxay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen qaar ka mid ah hay-adaha u xil saaran UN-ka dhinaca bini-aadanimada ee dadkaasi qaxoontiga ah kusoo dhoweeyey magaalada Berbera iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo iyagu uga warbixiyey guud ahaanba xaaladda qaxoontiga soo gaadha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii uu soo dhammaaday socdaalkaasi ay ku marayeen waftigaasi dekadda Berbera iyo xarunta qaxoontiga, ayaa waxaa warbixino naga siiyey wixii ay ka wada hadleen waftigaasi Maariyaha dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar. Mas-uuliyiintu waxay ka hadleen waxyaabihii ay wafdigaasi ay u yimaadeen magaalada Berbera.
Annaga waxaan ka wada hadalnay hawsha aan u qabanno qaxootiga, waxaan ka wada hadalnay hawsha aan u qabanno WFP da oo aanu sheegnay inaanu sidii loogu talagalay u soconin oo badeecadda ay keenaan ay yar tahay sidii aan ku ballanay berigii hore. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii loo hagaajin lahaa qaxootiga halkan imanaya, siday wax uga qaban lahaayeen ayaanu ka wada hadalnay. Iyayna waddanka arkaan iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee waddanka iyo dee dowladda u yimaadeen markeeda hore.
Waxay u kuurgelayaan hay-adahan ay waxsiiyaan qaabkay ugu shaqeeyaan dadka qaxoontiga ee imanaya dalka. Marka waad arkaysaan saan ugu wareejinay goob kasta iyo meel kasta, ilaa dekeda markay yimaadaan ilaa iyo santarka markay yimaadaan, xaaladooda ayay u kuurgelayeen.
Sidaa darteed waxaan annaguna u sheegnay oon ku kordhinay inay u baahan yihiin dadkan inay u baahan yihiin mataqaanaa in wax la siiyo, wax loo qabto. Sahayda la siinayaa xitaa inay lafteedu aanay ku filayn ayaan u sheegnay. Marka baaritaanka lagu hayaa waxa weeyaan hay-adihii nala joogay meesha ayaa qolada Nairobi uga yimaadeen si ay u ogaadaan gun ahaan. Sidaa darteed waxaan jecel lahay biidnillahi kariim inay isbeddesho marka iminka ay noqdaan si aan ugu sheegnay ugu warrannay.
Ujeeddada socdaalkan ay ku yimaadeen ergeyga gaarka ah iyo wafdiga hogaaminaya magaalada Berbera ayaa la sheegay inay la xidhiidho kuurgelista xaaladda dadka qaxoontiga ah ee ka imanaya waddanka Yemen ee soo gaadhaya Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doonno warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War-saxaafadeed ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen inay socdaal shaqo ugu ambabaxeen gobolada bariga Somaliland si ay ugu korgalaan xaaladda diiwaangelinta codbixiyayaasha.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa lagu sheegay in ay kormeer qaran u ambabaxayaan xubno ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Somaliland, asxaabta siyaasadda, golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland, kaasi oo ay ugu ambabixi doonaan gobolada bariga Somaliland. Wafdigan heer qaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa socdaalkooda waxaa lagu sheegay inay u kurgalayaan xaaladda diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka gobolada Sool iyo Sanaag Bari iyo xaaladda ammaanka deegaanadaasi. Wafdigan heer qarana ayaa la filayaa inuu socdaalkoodu qaato muddo 2 toddobaada, waxayna ka kala socdaan guddida doorashooyinka Somaliland, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, golaha guurtida iyo wakiilada. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa Siciid Cali Muuse.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa deeq lacaga guddoonsiiyey wiil dhalinyaro oo xanuunsanaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta deeq lacageed guddoonsiiyey wiil dhalinyaro ah oo xanuunka dhiigkarku asiibay. Deeqdan lacageed oo ay soo direen dhakhaatiir ajaaniba oo muddo ka hor ka fuliyey olole caafimaad gobolada dalka Somaliland, islamarkaana ballan qaaday inay caawin doonaan dhowr qof oo ay la kulmeen xaaladooda caafimaadna ay liidatay, ayaa waxa ay soo wakiisheen Maxamed Cabdilaahi Dhegaweyne oo ka mid a muwaadiniinta ka shaqeeya dhiirigelinta adeegyada caafimaadka ee bulshada. Xafladda wareejinta deeqdan oo ka qabsoontay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa ugu horreyn ka hadlay wakiilka dhakhaatiirtan ay lacagta kusoo hagaajiyeen, isagoo uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan dadka Somaliland. Sidoo kalena agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ololihii caafimaad ee dhakhaatiirtaasi ay dalka ka fuliyeen muddadii ay joogeen Iyo sidii markii ay noqdeen ay u fuliyeen ballanqaadkii ay u qaadeen dadkaasi. Wiilka dhallinyarta ah ee lacagta la guddoonsiiyey oo magaciisa la yidhaahdo Ayaanla Xaaji Caraale oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyey dadaalkooda kobcinta adeegyada caafimaadka ee dalka. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye ayaa hadal kooban ka jeediyey madashan.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa Dr. Maxamed Yuusuf Dhagaweyne oo runtii si buuxda usoo abaabulay ugana soo qeyb qaatay hawshii wanaagsanayd ee dhakhaatiirtu intay halka yimaadeen ay waddanka ku wareegeen. Maxamed imaatinkooduna qeyb buu ka ahaa, shaqadii ay halkan ka qabteenna qeyb weyn buu ku lahaa. Isagaa la wareegayay, la socday maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysay. Aad shaqo aad u wacan way qabteen. Aad iyo aad baan Maxamed marlabaad ugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta halkan yimid ee ajnabiga ahaa ee ku wareegay dalkeenna, dadka faraha badan la caawiyey, daweeyey, qaar ka mida qalay, ee bishii marka wareegayey ee yimid halkan iyagoo dawadoodii wata. Iminkana markay tageen kaysas ay sii ballansadaan u soo dadaalay oo kharash u soo diray lagu baadho, lagu sii daweeyey Hargeysa intay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka dheeraadka ay sameeyeen. Ayaanle waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafiyo, waa nin dhalinyaraa, Ilaahay caafimaad buuxa inuu siiyo insha Allah. Lacagta ay u soo direen ururkan la yidhaahdo Doctors for All, dhakhaatiirtii markii horena maydh kugu aragtay ay ka mid yihiin, na waanu mahad celinayaa, lacagtiina waanu kugu wareejinanaa iminka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo gebagabeeyey tartankii bisha barakeysan ee Rabadaan ka socday magaalada Gabiley, iyadoo xafladaasina abaalmarino lagu guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay tartankaasi iyo ciyaartooyo kale.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Mudane Cabdi Axmed Kaahin ayaa maanta soo gabagabeeyey munaasabad ballaadhan oo tartan ciyaareedka bisha Rabadaan, isla markaasina ay ku tartamayeen kooxaha degmooyinka hoos yimaado gobolkani Gabiley, oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Gabiley oo horkacaya barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiina iyo duqa degmadaasi Gabiley Aamin Cumar Cabdi. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Gabiley oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaasha ciidamada booliska, xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi, uqaal iyo waxgarad iyo ciyaaryahanada gobolka Gabiley ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley Siciid Saleebaan Muumin, xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tartan ciyaareedkani maanta lasoo gabagabeeyey.
Waxaan in yar inaga siinayaa intaan anigu aan wasiirka uga wakiilkahaa gobolka inay xaflad tahay xafladii ugu qiimaha badnayd, maayarka oo dee dowladda hoose horkacaya iyo barasaabka oo had iyo jeer taageerada ugu badan loo fidiyey.
Gobolka kolley abaar baa ka jirtay, in waxa issaamaxo oo Ilaahay loo toobad keeno oo aan xukuumaddana kolley ku dardaarayno, kolley galbeedkii awal isagaa gurma jiray.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, taliyaha qaybta booliiska Mahad Shaqale iyo sidoo kale uqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey ciyaarihii kala duwanaa ee maanta lasoo gabagabeeyey.
Maantii saddexdii ciyaarood ee hadday cagta tahay, baaskii iyo orodadiiba aan nasiib u yeeshay xafladoodii inaan ka qayb galo oo aan joogo oo ay caawa tahay. Waxaan doonaya inuu hambaliyeeyo kooxihii guulaystay.
Tacaala uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan leh nagu sugay. Aad iyo aad iyo aad waxaan jecelahay inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan dhalinyarta madasha ku sugan ee sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh ee ciyaartooyga u badan. Waxaan hambaliyaynaynaa ciyaartooygii ku guulaystay tartanadii kala duwan aynu qabannay.
Kamid tahay gobollada ugu waaweyn ee Somaliland haddaanay tuuga ahayn, waayo gobolka waxa lagu eegaa waa tirada dadka iyo dhaqaale wuxuu soo saaro. Labadaba Gabiley runtii xoog bay ku leedahay. Marka Gabiley ma aha, waa gobol aan cidna laga baryaynin inay gobol yihiin Gabiley.
Orodada iyo kubaddaba
Intaba dhammaantii horta waa islaamaya. Marka hore waxaan ammaan u dirayaa wasiirka maaliyadda oo had iyo jeer wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaro dalxiiska had iyo jeer gacan siisa. Haddii aanay gacan siinin qalabka halkaas mamaadnaan heleen marna, waayo waxay u qabtaa dhallinyaraday galgacayl u qabtaa. Wasaarad ahaanna waa dhallinyarada waxay galgacayl u qabtaa, sidaasay marka taageerada noo siisaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan oo ka mid ahaa wafdigii ballaarhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku tegey gobolada bariga Somalilan ayaa ka waramay safarkaasi iyo sidoo kale jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mucaaridka Somalilan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan oo u warramayay telefishin qaranka Somalilan, kana mid ahaa mas-uuliyiintii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan la socday safarkii gobollada bariga Somalilan, ayaa waxa uu sheegay oo uu ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo welibana waxyaabaha uga soo qabsoomay. Axmed Nuur Faahiye waxa kale oo uu sheegay oo uu ka hadlay safarkaasi oo ahaa mid taariikhiya iyo welibana madaxweynaha Somalilan oo xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan iyo mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu u baxay safar taariikhiya buu ahaa safarkii hadda aanu u baxnay aan la soconnay. Wuxuu safar uu ku hurgelayo xaaladda dadka iyo waddooyinka. Waxa uu tegey gobollada bari. Wixii ugu horreeyey uu tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qabtay waxa weeye kuurgelid iyo eeg, ma garanaysaa, inuu eego halka ay marayso waddadii uu ku ballan qaaday ee dheerayd ee 300 iyo dheeraadka kilomitir ahayd, taasoo aynu odhan karno cid ka horraysa iyo cid ka dambaysa toona kuma ballan qaadi karayn. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu geesinimo. Qofku waxa weeye Ilaahay baa arrimaha wata, laakiinse qofka waxaa laga rabaa casimad inuu go'aan intuu qaato geesinimo uu dabeetanayo waxaasan samaynaya. Madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan, go'aan wuxuu ahaa adag, go'aan qadhaadh buu ahaa, go'aan nin kasta oo jilicsan ama nin liita uu aan u babcadhigayn buu ahaa. Wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa Ilaahay loogu mahadiya ah in maanta 150 kilomitir waddadii ay jaygii badhna laami yahay, badhna jaygii uu yaallo, oo yacnaa micnaheedu waxa weye waddadii kala badhoo badh ama 60% ay waddadii dhan tahay. Waxaa kaloo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in daamurkii waddadaa dheer ee 300 ee kilomitir iyo dheeraadkaa uu maanta yaallo goob kasta oo ay waddadu ka socoto, hadday tahay Inaaf Madoobe, hadday tahay Garadag, hadday tahay muxuu ahaa Celefweyn iyo hadday tahay dhinaca dhanka Ceerigaabo. Waddadu dhinaca jayga way soo dhaaftay, muxuu ahaa Ceelafweyn way socotaa, xaggan Garadagna way ka socotaa, xaggan Inaaf Madoobena waa ka socotaa. Ballanqaadadiisii ka mid ahayd xilligii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ballanqaadadii uu u sameeyey muxuu ahaa shacabka reer Somalilan, dabeetana ballanqaadadii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxay ku dhow yihiin in la qabtay ilaa dhowr iyo 80% ama dhowr iyo 90 ku dhowaad in boqolkiiba la qabtay. Waddadaasaa ka mid ahayd waddada Ceerigaabo, waxaa ka mid ahaa derajooyinka ciidamada, waxaa ka mid ahaa free primary education ama waxbarashada hoose dhexo, waxaa ka mid ahayd lacagta giimbaarka ee Burco ama gobollada bari oo la bedelo, waxaa ka mid ahayd derajada ciidanka, waxaa ka mid ahayd lacagta ama mushaharka oo la labanlaabi doono.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somalilan waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somalilan oo uu soo jeediyey inaanay haba yaraatee waxba ka jirin.
Waxaanu ku tartamaynaa waxqabad. Hadday waxayaan wax platform ay haystaan oo ku dagaalamaan ma jirto. Waxa weeye waxay un yidhaahdaan waa inay cid criticize gareeyaan oo dumarka caayaan oo qofka dignitigiisa iyo cirdigiisa ay wax ka sheegaan. Waxa laale waana mustaxiil qofka in wax laga sheego cirdigiisa iyo sharaftiisa, laakiinse qofka siyaasaddiisa la criticize garaya ma criticize garayaane. Waxa weeye waxay ka tahay, anigu odhan maayo waa aqoon darro, laakiin waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay waxa weeye war waxaynu ku tartamaynaa oo xukuumad aanu idinkula tartamaynaa waxqabad keena. Waxa ku tartamaysaanoo halkaas soo dhigo, waxa tara waxaasaanu ku tartamaynaa ummaddii, waxaasaanu u qabanay, waxaasaanu u samaynay, waxaasaanu yeelaynaa, sidaasaanu yeelaynaa. Waxa weeye annagu waxaa muuqda ayaanu qabanay oo kula tartamaynaa, wixiina follow upkeedii baanu wadnaa. Madaxweynuhuna waxa uu soconaya campaign maahe, wixii uu qabanayey ayuu daba socdaa, bal siday u socdaan iyo hawsheeda ummaddiisana uu uga warhayo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Samataryare, telefishin qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qabatay dood cilmiyeed lagu gorfeynayay caqabadaha dhallinyarada Somalilan ka hortaagan hiigsiga himilada. Wariye Maxamed Ismaaciil Xato ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dood cilmiyeedkani ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa, waxaana iska kaashaday qabsoomidiisa wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha Shaqadoon iyo Mercy Corps, waxaana lagu lafagurayay caqabadaha dhalinyarta Somaliland ka hortaagan sidii ay ku samayn lahaayeen horumar muuqda, qaabka ugu habboon ee lagaga bixi karo shaqa la'aanta haysata badi dhalinyarta Somaliland, shaqana loo abuuri karo, hanaanka ugu dhow ee loo tirtiri karo qabyaalada, dhalinyartana u samayn karto isdhexgal, sida loola dagaalami karo aafada tahriibta ee marba marka kasii dambaysa ay usii hanqaltaagayeen dhalinyarta Somaliland ee natiijo la'aanta ah, iyo duruufaha kale ee dhalinyarta Somaliland ku gadaaman sida xal loogu heli karo. Kadib markii ay dhammaatay dood cilmiyeedkani ayaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Shukri Xariir Ismaaciil, arrimaha bulshada iyo shaqada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo goobjoog ahaa intii ay doodani socotay ayaa soo dhoweeyey dood cilmiyeedkan, islamarkaasina ka dareen celiyey, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintani doorka xukuumadda Somaliland ay damacsan tahay inay ka qaadato horumarinta dhalinyarta Somaliland.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska kulli anigu haddii aan 6 bilood joogo, waxa ay ama aan ugu yimidba intii xukuumadda weliba xisbiga Kulmiye yimid, waxay ku guulaysatay inay samayso, iyadoo la kaashanaysa cidda shaqo wadaagga ay leeyihiin oo UNICEF iyo Soonya u horeeyaan, siyaasadda horumarinta dhalinyarada.
Dowladuhu shaqooyinka ma abuuraan. Maraykankaas adduunka ugu dhaqaalaha badan, dowladda Maraykanku shaqo ma abuurto. Waxa abuura kambaniyaasha, waxa abuura shirkadaha, waxa abuura dadka isku tegay ayaa fikira oo abuura oo shaqooyinka sameeya. Innaguna taasoo kale u baahan inaynu beddelkeeda helno.
Ka wasaarad ahaan anagu shaqadii arrimaha bulshada 1500 oo shaqa abuura baan wada wadnaa sanduuqa maalgelinta horumarinta Somaliland ee SCF. Waan rajeynayno insha Allahu tacaala daraasadeedii hawsheedii ay socoto, shaqa abuur weyn bay noqonaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa tilmaamay muhiimadda ay leeyihiin kulamada noocan oo kale ah.
Waynu ka wada warqabnaayo dalkeena Somaliland maanta waa dal curdina oo koraya, waa dal waxa weeye dadkiisa ugu badan ay dhalinyaro yihiin, waa dal isagu waxa weeye iskiisu wada. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay oo aynu ka warqabnaa in waxa weeye dhalinyarada Somaliland maadaamay dadkiina ugu badan yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa tababar u furay 60 xubnood oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha, tababarkaasi oo ku saabsanaa horumarinta caafimaadka xoolaha. Wariyahayga Maxamed Dembiil ayaa faahfaahinta warkaasi isagu noo haya.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen 60 xubnood oo ka mid ah qaybaha caafimaadka xoolaha nool, kuwaasi oo loogu talagalay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen qorshaha horumarinta caafimaadka xoolaha nool ee dalalka Bariga Afrika, ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Doctor Jaamac Maxamed Odowa, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo furitaankii kulankani ka jeediyey hadal, waxaana hadaladii agaasimaha ka mid ahaa.
Lacagtaasoo ay ku deeqday USAID waxaa loogu talagalay in lagu mideeyo hababka loola tacaalo cudurrada, hababkaasoo la doonaya in la mideeyo dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Hababkaasi waxa weeyaan habkii lagu daweyn lahaa, lagaga hortegi lahaa wixii cudurro ah ee laysu gudbinayo. 9 cudur baa la saaray xoogga. Marka sagaalka cudur ee la saaray xoogga waxa weeye kuwa had iyo goor laga helo aaggan Geeska Afrika ee laysu gudgudbiyo.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a khubarada caafimaadka xoolaha ayaa iyagu ka faallooday sagaalka xanuun ee ugu halista badan ee xoolaha nool ku dhaca, waxaanay sheegeen in haddii qorshayaashan wadajirka ah ee lasoo jeediyey lagu howlgalo uu caafimaadka xoolaha noole noqon doono mid horumarsan.
Guddida horumarinta Hoodaale ayaa qadasharaf u samaysay qaar ka mid a qurbajoogta reer Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada caalamka. Guddida horumarinta Hoodaale ayaa kulan qadasharafa u samaysay guddida jaaliyadda Somaliland iyo xubno ka mid a qurbajoogta Somaliland. Kulankan qadasharafta ahaa oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka ururka guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Somaliland iyo xubno kale. Guddoomiyaha guddida horumarinta Hoodaale Maxamuud Qaalib iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Yuusuf ayaa tilmaamay in jaaliyadda Somaliland ee dalalka dibadda ku nooli ay door weyn ka qaataan sidii dalkani u dhismi lahaa, horumarna u gaadhi lahaa. Waxaana ay ka warbixiyeen waxqabadka ururka oo ay tilmaameen inuu ka shaqeeyo samafalka khayriga ah iyo horumarinta bulshada, hirgeliyaana dhismayaasha ceelasha, dugsiyada waxbarashada, dhismayaasha wadooyinka.
Maanta waxaa halkan isugu yimid Yurub, Canada, Carabta, Oo dhowr wadana. Markaa ujeedadeeda koowaad waxay ahayd in dadka jooga maanta ee waqtigan safarkaa yimid, ee ama Carabaha ka yimid ama Yurub ka yimid ama Maraykan ka yimid ama Kanada ka yimid, in maxaan idhahdaa halkan isku bartaan. Ujeedadeeda labaadna waxay ahayd in maxaan idhahdaa aynu isugu gudbino fariin oo qolo waliba waxqabadkeeda, halka ay wax u marayaan, waxay hayso ay qaado oo ay u geyso dalka.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay oo u mahad celiyey guddida Hoodaale xubnaha jaaliyadda ka socday Maxamed Xuseen, guddoomiyaha jaaliyadda ee dalkaasi Jarmalka, Sakariye Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Sweden, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jibriil isna ka socday EAD, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dalalka Maraykanka, Carabta, Sacuudiga, Canada, Finland, Ingiriiska iyo wadamo kale ayaa dhammaantood ka waramay wada shaqaynta ka dhexaysa jaaliyadda iyo ururka Hoodaale. Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa fulisay ololo ballaadhan oo lagu banaynayo qaar ka mid ah waddooyinka magaaladaasi, sida warkaasi ay noogu soo dirtay wariyahayga Sucaad Jaamac Qalinle.
Howlgal ballaadhan oo ay fuliyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa laga fuliyey galbeedka magaalada Boorama, kuwaasi oo guud ahaanba lagu baabiyey seeso sharci darra oo laga hirgeliyey goobaha danta guud loogu talagalay. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shaqada ay qabteen, wuxuuna yidhi:
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Boorama in danta guud ay danta shakhsigaa ka muhiimsantahay. Dadkuna waxay caadaysteen wixii dowladdu lahayd sharciga qofku waxaa loo ogol yahay intaa uu qodanayo iyo 100 mitir oo degenaanshaha. Waxaan kale laysku haystaa laga baaci mushtaraya waa dhulkii dowladda, iyadoo taa laga raali noqdayba haddana dhulkii danta guud loo xayiray dadkii beeralayda ahaa ay weliba boob ku samaynayaan oo iibsanayaan.
Mar kale maayirka degmada Boorama wuxuu fariin u diray oday dhaqameedka iyo shacabka magaalada Boorama.
Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha ku nool Boorama, carruurtiinu waxay u baahan tahay meel iskuulla looga dhiso, waxay u baahan tahay meelay ku ciyaaraan, waxay u baahan tahay dhakhtar, waxay u baahan tahay station, waxay u baahan tahay iskuul lagoolayaal, waxay u baahan tahay wixii mujtamaca wax loogu qabanayay. Cid arrintaa inay nooga timaado oo odayoon ka aqbalaynaana ma jirto saacaddaa maanta laga bilaabo.
Sidoo kale xildhibaan Siciid Rooble Xoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkani ilaa iyo inta laga banaynayo wadooyinka xidhan ee ku yaala magaalada Boorama.
Shacabku iyo dadweynuhuba waxay col leeyihiin inta badan waxyaabaha public ee dadka danta ka wada dhexeeya. Sidaa daraaddeed ayaa meeshaasi la googoostay oo maxaan ku dhahay siyaasad badan laga sameeyey, waanan banaynay waddadaasi iyo intii maxaan ku dhahay ku xidhnaydba si fiican baa shalay loo baneeyey. Marka Ilaahay fadligii waanu marinay maanta, waana banaynay, waanu ugu mahadinaynaa maxaan ku dhahday maayirka iyo xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo fulin ku sameeyey.
Si kastaba ahaatee, howlgalkan ballaadhan ee maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku filinayaan wadooyinka xidhan ayaa waxa uu yahay mid uu ballan qaaday maayirka cusub ee magaalada Boorama inay banayn doonaan guud ahaanba wadooyinka xidhmay ee ku yaala magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Khadar Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey carwada wareegta ee shirkadda Somtel ay ka fulinaysay magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo weli ku guda jirta adeegeeda carwada wareegta ayaa waxay ku soo bandhigtay hoteelada Ambasador iyo Kaah. Madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ugu horreyn hadalka ka jeediyay adeega 4G-ga ee internetka ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu iyadoo dadkeeda danaynaysa ay dadaal qiimo dhimisa u samaysay, islamarkaana ay adeegan 4G-ga ee internetka 50% qiimo dhimis bulshada ugu samaysay. Waxa uu sheegay adeegan carwada wareegta in shirkaddu wadi doonto tani intay bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ay ka haqabtiri doonto adeega internetka.
Macaamiisha waxaan u sameynay waa qiimo dhimis ah 50%. Waanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo carwadan ay shirkadda Somtel soo bandhigtay. Sida oo kale waxa ay shirkadda Somtel ay dhowaan ka hirgelin doontaa adeega 4G guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii adeegan 4G waxa weeye waa generationkii afraad, waana ka maanta dunida laga isticmaalo. Waa adeeg xawaarihiisa oo aad iyo aad u sarreeyo. Adeegan waa adeeg ku cusub Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waana adeeg ay hormood u tahay shirkadda isgaadhsiinta ama shirkadda hormoodka isgaadhsiinta Somaliland ee Somtel, oo runtii ah adeega maanta dunida laga isticmaalo oo ah adeegii u dambeeyey. Waana mid Qayb weyn ka qaadanaya in aad si yaroo fudud qofku uu runtii internetka u isticmaali karo oo uu jaamacad ardaydu ay jaamacadaha kaga xidhmi karaan, howlahooda shaqo ay ku qabsan karaan. Adeegan hadda ina hor yaalla waxa weeye adeega MiFi-ga oo runtii ah aaladdaa yar oo ay ku xidhmi karaan, isla markaa ay isticmaali karaan hal mar 10 qof ay wada isticmaali karaan. Waa wireless, waad qaadanaysaa, qofku meeshuu doonu la tegayaa, waxa weeye dabkaad gelinaysaa, kolba halkaad joogtid baad ku isticmaalaysaa. Markaad halkan timaado, markaad gurigii tagto, markaad xafiiska tagto, meel kasta waad ku isticmaali karaysaa. Sidoo kale asxaabtaada kula wadaagaysa oo iyagana userkaaga iyo passwordkaaga markaad siiso ayay runtii iyaguna kula isticmaali karayaan.
Adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel maalmahan dambe ay ku soo bandhigaysa hodheelada ayaa noqonaysa tallaabo dhinaca internetka oo ay Somaliland gaadhay. Waa Cabdi Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Kadib qayladhaantii ka soo yeedhay maamulka iyo guddida sare ee dugsiga Geb oo ah dugsi boodhina ay ku xiraysan yihiin caruur aad u tiro badan oo ku mid a dadka deegaankaasi, islamarkaasina baahidaasi ay ku wajahnayd dhinaca agabka waxbarasho, ayaa waxaa baahidaasi ka jawaabay ganacsada Indiris Maxamed Sacad oo ka mid a ganacsatada reer Somaliland, wuxuuna dugsigaasi ugu deeqay 120 sariirood. Waxaana mudane Faysal Maxamed Sacad oo deeqdaasi soo gaadhsiiyey dugsiga Geb uu faahfaahin ka bixiyey qaybaha ay ka kooban tahay agabkaasi.
Waxaan maanta halkan u joognaa in aan ku wareejino dugsigan sare, mas-uuliyiinta dugsigan sare ee Geb, agab uu ugu deeqay mulkiilaha Rays Hotel oo aan maanta anuu halkan uga ahay wakiil. Agabkaasi wuxuu ka kooban yahay sariiro kuwa nooca boardingka ah. Waa sariirahaasi tiradoodu waa 120 sariirood. 40 xabadood waa nooca wiilasha, waa nooca isdul saaran, 40na waa nooca hablaha ee hooseeya.
Dhankooga maamulka dugsiga sare ee Geba Aw Cali Aadan iyo mudane Tubeec oo ka mid ah maamulka dugsiga sare ee Geb ayaa iyaguna ka dareen celiyey, islamarkaasina u mahad celiyey ganacsadahaasi gartay, islamarkaasina baahida ka soo jawaabay.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa walaalkeen Xaaji Idris oo ku deeqay deeqda ballaaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan leh.
Soo jawaabidda baaqa uu ka soo jawaabay baan mahadnaq ballaaran siinaynaa mulkiilaha hotelka Rays Idris. Arrinkan waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin wanaagsan, waa arrin khayra.
Dhinaciisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, wuxuuna u mahad celiyey ganacsada Indiris Maxamed Sacad iyo Bangiga Islaamka.
Idris Maxamed Sacad oo nin ganacsada ah oo markiiba dhawaaqii ka jawaabay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Waxaa kaloo ay meesha Islamic Bank uu keenay kombuyuutarro aad u fara badan oo ilaa imiga yaalla. Waxaan leenahay hay-addaana jasaakumullah khayr, Ilaahay ha ka jasaay siiyo.
Si kastaba ahaatee, baahida agabkan lasoo gaadhsiiyey dugsiga Geb ayaa ahaa miduu baahi aada u weyn u qabay. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Shir jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu kaga hadlay dardargelinta nabadgelyada.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayuu kaga hadlay xaaladaha ammaanka guud ee gobolka, isagoo sidoo kale guddoomiyuhu fariin adag u diray cid kasta oo khalkhal gelinaysa xaaladaha ammaanka gobolka. Guddoomiyaha oo ay shirkiisa jaraa'id ku wehelinayeen taliyaasha qaybta iyo weliba saldhigga ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Oodweyn.
Wararka kale een idinka hayna gobolkaasi Daadmadheerna waxaa ka mid ah.
Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta raashin iyo agab kala duwan u qaybisay ilaa 40 xubnood oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Oodweyne, taasi oo ay sheegeen inay ugu tala galeen tayeynta iyo kor u qaadidda ganacsiga. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ugu horrayntii munaasabaday dowladda hoose u samaysay sida ay ganacsatada yaryar ee magaalada u guddoonsiin lahayd raashin iyo agab kala duwan ayaa waxa uu sheegay inay 40kan xubnood muddo 3 bilood u tababarayeen maamulka ganacsiga, islamarkaana wakhtigii ay dhammaysteen qofkiiba siiyeen agab u dhigma lacag gaadhaysa 1500 oo dollarka Maraykanka. Gudoomiyaha degmada ayaa sidoo kale sheegay in mashruucaasi ay ku baxday lacag dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo ku sifeeyey inay ka gole deegaan ahaan isla qaateen dhaqaale kabka bulshada iyo kobcinta ganacsiga. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo isna ka hadlay munaasabadaasi ayaa guul ku tilmaamay tallaabadan ay dowladda hoose degmada Oodweyne ku dhiiratay inay bulshadii soo dooratay dib ugu celiyaan waxqabad muuqda. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 40kii xubnood ee nasiibka u helay fursadda ganacsi, waana markii ugu horreysay ee ganacsatada Oodweyne fursad u helaan dhaqaale intaasi leeg. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Oodweyne.
Dawadeelintaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa warkii telefishinka qaranka Somalilan. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.